Guulaa rajaynayna.
Koobkan ilaa aadan waa lalgena insha Allah.
Guuldarrana qalbi qaado waa leenahnay.
Halkan waa garoonka tuulada ciyaaraha amba Stadium Muqdisho. Goordhow waxaa lagu ciyaari doonaa ciyaarta kaba dambaysta tartanka maamul goboleedyada dalka. Waxaa ku ballansan xulalka Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug. Taageerayaasha labada dhinac ayaa xilligan waxay soo buuxdhaafinayaan garoonka, iyagoo midba midka kale uu rajaynayo in uu halkan galabta guul kala hoydo. Hirshabeelle taageerayaasheeda iyo Galmudug labaduba waanu waraysanay. Midba midka kale wuxuu rajaynayaa asaga koobka inuu ku guulaysto. Ciyaaraha sanadkan waxay lahaayeen xiise gooni ah, waxa ayna hadda marayaan marxaladdii ugu dambaysay. Lama oga cidda sida rasmiga ah ugu guulaysan doonto koobka finaalka ee galabtu ay ciyaari doonaan ciyaartoyda Hirshabeelle iyo sidoo kale kuwa Galmudug.
Maanta kole 100% dareenkeena waxaa waaye waa 100% guulaa rajaynaynaa. Kubaddu waa cad iyo madow, guuldarrana qalbi qaado waa leenahnay. Annaga berisamaadkii saddex koob aa haysanaa. Dadkan eberta haysta waxaan rabnaa ebertale inaan ku hayno insha Allah. Wiilal eberta ku haayana waa wadanaa aad iyo aad.
Laba taageeraa leedihiin.
Aad iyo aad.
Taageerayaashiina Galmudug maalmihii lasoo dhaafay ficilo kala duwan ay baraha bulshada ka wadeen.
Haa. Aad iyo aad.
Reer Galmudug waxaa lagu naanaysaa reer Faanaya.
Sax.
Reer Hirshabelle waxaa lagu naanaysaa macalinka nasiibka.
Sax.
Isku haysatiin inaad tihiin macalinka nasiibka?
Ma isku haysatiin maahanba, waaba nahayba, waaba nahayba. Aad iyo aad. Oo guulaa rajaynayna, guul. Sax. Si fudud kuma soo gaarine, ciyaaraa ku soo gaarin. Ciyaal 90 daqiiqa wax ku dhacsanay. Guulaan rajaynayna insha Allah. Hirshabeelle waxa uu ciyaarayo daayaro maaragtay dalkoodii ku barbaaray, dadkoodii la jiro, weliba gobolladoodii ka yimiday aa matalayaan. Waxaan rajaynayaa daayaradaas aan maaragtay maanta wakaale walaayada noo saaran tahay inay guul noo keenaan, Galmudugna ay dhahaan martiyaa tihiin, edab yeesha, tartiibkiin dhagax ku laabta.
Horta anagoo jifnaa nala soo kacsaday, ma fahante? Maanta insha Allah kulan weynaa meeshaan ka dhici doono. Hirshabeellena taageerahooda waxaa dhaha meel walbay joogaan, maanta guusha anagaa leh insha Allah. Niyadda qaar u sheega, koobkan ilaa aadan waa lalgena insha Allah.
Waa garta. Labada ciyaartooy ee labada xul marka isku barbardhigo, Galmudug kulankii ugu horreeyay aawad ciyaartaan waxay la imaaday bareejo, waa is aragtay, waa istijaabisay.
Aad iyo aad.
Bal awooddaas maxay kasoo kordhin kartaa?
Wallaahi banooni horta haddii laba koox isbaxdo, bareejo, badis iyo gul waa loo joogaa, ma fahante? Marka insha Allah waxaa rajeynaa guusha inaan qaadano maanta, Hirshabeellena ay guulaysato insha Allah. Waa mahadsantahay. Haddii nala badiyo banooni waay, banooni waay, waa nala badi karaa, laakiin waxaa guushaa rabnaa insha Allah.
Waxaan ka war sugi doonaa cidda sida rasmiga u noqon doonto jambiyonka sanadka. Ma Hirshabeelle ayaa noqon doonta markii ugu horreysay, mise Galmudug ayaa noqon doonta markii ugu horreysay? Labaduba waxay ka siman yihiin weli kuma guulaysan koobkan tan iyo markii uu bilowday, sidoo kale intii uu socdoba. Deeq Macalin Jino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.